Waxaan rabaa hortiina inaan ka ammaano beesha Xawaadle oon runtii isleeyahay aaggii koowaad ay noqotay oo hawshaas ka soo dhalaashay. Walaalaha kalena waxaan rabaa in loo kala hormaro aag labaad iyo aag saddexaad iyo oo magaaladan runtii ka suuliyey nimankii shaydaamada ahaa. Runtii waxaan arkaya dhallinyarada oo habeenkii ku qabsanaya magaalada caways iyo muxuu ahaa tilmaamaya Shabaabka waxa ay yihiin iyo dadka u sheegaya Shabaab. Marka waxaa halkaa uga jeedaa insha Allah biidni illaah inay Shabaab jabeen. Way soo aruursadeen, gobolladay ka yimideen, hadda meelay ku duulayaan. Runtii waa la tashaday, annaguna waxaan rabnaa in shirkaan odayaashu qabaqaabiyeen say u tashadeen oo kale aan u tashanno, waa guul. Runtii baddaan biyaheeda haddaad dhedhamido, meel kastood ka dhedhamido waa dhanaan, meelay macaan ka taha lama arko. Marka Shabaab meeshii lagula diriro waa meesha kale. Waxaan soo jeedi lahaa gobollada dhexe iyo meel kasta in laga yimaado oo meeshay joogaan say isugu yimaadeen annaguna aan isugu nimaad. Runtii waxaan rabaa inaan odayaasha horteeda ku baraarujiyo, sheerkii xaaladdu adkaato qabiil qabiilaa dadkan loo kala saari jiray, furumadaa la qaybsan jiray. Halkaasaa waxaa la dhihi jiray reer hebeley maanta baasha dhinacooda u dhacday, reer hebelna bareemiyay leeyihiin. Horta waa in saas aagga loo qaybsadaa, aag koobaad iyo aag labaad iyo runtii aagagaa la kala lahaa jiray, qolo kasta lagu ciddii dhaliilana lagu sheego, ciddii ammaanlana lagu sheego. Waxaan rabaa hortiina inaan ka ammaano beesha Xawaadle oon runtii isleeyahay aaggii koowaad ay noqotay oo hawshaas ka soo dhalaashay. Walaalaha kalena waxaan rabaa in loo kala hormaro aag labaad iyo aag saddexaad iyo runtii hadda deegaanka ay ku jiraan waa deegaanka reerooda weyn. Runtii meeshay naga soo aadeena meel fiicana, meelaha qaaroo jilacsan in aadaana noo dareed, meel iimaanka loogu qabayay soo aadeen. Halkaa waxaa garan kartaa nimanku inay meeshii ku jabi lahayn la joogo. Waxaan rabnaa insha Allahu taladaas inaan qaadano, wasiiradu nagu hogaamiyaan. Xilka xaaladdu hadday adkaato shaqooyinkaa la joojiyaa. Baarlamaankan ka codsan doonaa in muxuu ahaa naloo xiro, saraakiisha iyo dibdhig cusub loogu shubo, aagaga la kala qaato, dukaamada iyo runtii dadka looga tago, shaqada dib loo joojiyo. Runtii nimankaas waqti dheer inay nagu qaataan lama rabo, inaan iska dul qaadno. Haddaan tashanna biidni illaahi waa ka adagnahay, waana bixi karnaa. Maxaa yeelay way dhuumanayaan, wax qof dhuumanayna intii waagu ka barya unbay ku egyihiin. Hadda waxaa guula, berigii hore way dhuuma jireen, laakiin hadda magaalooyinkiinay intay meel qabsadaan godoqotaanay gaareen, meel loogu imaan karo lagu soo eegi karaa la helay. Walaalayaal, intaas waxaan rabaa insha Allahu inaan hortiina ka baraarujiyo inaan ragga anigu aan kamid ahay kulli aan diyaar unahay, xildhibaanaduna diyaar yihiin. Kolley aaga la qaybsadaanaan xildhibaan kasta qabiilkiisa ku horkici doono biidni illaah. Waan inkaga mahad celinaya hawshaas. Hadda wixii ka horreeyay Madaxweyne Xasan Sheikh la dhihi jiray iyo xukuumaddiisa iyo ayagaa ku filan. Nimanka meeshii lagu ogaa waa soo dhaafeen. Waxaan rabnaa marka inaan qabiil dirirno oo aan nidhaa waa daasheen, adinku berberya nasta. Haddii Alla idmo guulaha halkaa ka muuqda. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo reer Koonfur Galbeed oo saakay runtii cashar lama ilaawaana u dhigay. Qabiilooyinka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan u bilownay saan oo kale ay shirar u qabsadaan dadka koonfurta jooga. Waxaan rabaa inaan haddana u mahad celiyo muxuu aha Puntland iyo runtii buuraha qolada ku jirta say uga tashadeen iyo guulaha ay ka soo hooyeen. Runtii dhinaca annaga baasha u forartahay, annagana waxaan rabnaa mar dhow in la yidhaha bahdu guulahay gaartay in meelo badan naloga hambaliyayo biidni illaah. Waxaan rabaa inaan Shabaab wax yar ka tilmaamo. Horta Shabaab laba meelood yuu ka shaqeeyaa. Magaalooyin waa haystaa, magaalooyinkaas isbitaal male, biyo male, nolol kama jirto. Waxay halkaa u joogaan dadka